Wasiirada arrimaha dibadda waxay dhigeen gogashii, islamarkaana waxa ay gebi ahaanba isku dubarideen ajande aad iyo aad u qurux badan. Wadamada qaarkood waxa ay la yimaadeen caqliyad iyo weliba dhiiranaansho. Wadamada Ciraaq ayaa ka mid ah iyo wadamada Iiraan, dalalka la yimid aragti wax ku oola. Wasiirada arrimaha dibadda sidoo kalena waxay diyaariyeen ajande loo arki karayo meel markaasi gundhig iyo markaasi dullis ay u noqon karta wadamada caalamul islaamiga kale. Waxaa lagu tilmaamay aragtida ay wasiirada arrimaha dibaddu ay ururiyeen xalay iyo shalay oo dhan inay ugu dambayntii ay saaka uu ku furmay shirkuna wax loo yaqaano afka qalaad high stake uu ku furmay, ama markaasi shir qiimihiisa iyo waxa laga sugayo ama qaayihiisa u noqon karo kii ugu weynaa ee Carab inay wax ku heshiiso iyo caalam islaami tan iyo sanadkii 2002-dii. Shirkan shir lamida ma dhicin. 2002-dii markii intifaadadii labaad ee meeshii ugu adkeyd ay maraysay, shirkii lagu qaban jiray magaalada Bayruut oo Sacuudiga boqorkoodii uu lahaa aragtida qabashada Boqor Fahad ayaa loo arkaa inuu kaliyahay kii labaad. Marka aan ka hadalno waxyaalaha waaweyn ee lagu dhiiraday, barnaamijka Warwarayn ayaa isdul taagi doona, isla markaana ku qaada dhigi doonaa dhowr arrimood iyo warar kalena way raaci doonaan. Inta badanna waxaad daawan doontaan sida wadamada caalam islaami marakan ay ugu dhiiranayaan hadallo waaweyn, loona sugayo gebagabada shirka iyo khudbadaha markay soo idlaadaan war murtiyeedku inuu isku bedelo mid ficila. Hadduu isku bedeli doono waayana, ay dadka qaarkood u arki doonaan in uu noqon karo dhibaatooyin hor leh iyo saamaynta ay ku yeelan doonto xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka tegitaanka uu tegey magaalada loo yaqaano markaasi Qudusta barakaysan iyo dhoolatuska halkaasi uu ka sameeyey oo dhowr ijooda iyadoona diri doonto. Aan ku bilaabo marka ugu horeysa dabashana qiimaha leh waa barnaamijkeena Warwarayn. Si aad u xoogan usoo dhawaadaysa, markaana bahda nagala qayb qaadata mar walba aad ayay u mahadsan yihiin, hadday tahay dhinaca aragtida iyo afkaaraha, hadday tahay iimeylada aad noo soo dirtaan, haddii ay tahay sidoo kalena taageerada lixaad kale. Si kasta iyo meel kasta aad ga daawanaysaan, barakooyinka eeba korkiina ha noqday, naxariis nabadgelyana eeba korkiisa subinaheen hayeelo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn oo markaasi fogaan arag ahaan aan idinku tusi doono waxaa ka dhacaya magaalada Dooxa. Dooxa horta xalay toole gogol dhiggii ugu weynaayay golaha wasiiradu sameeyeen kadib markii shaloo dhan ay halkaa ku shirsanaayeen. Golaha wasiirada ee wadamada caalam islaami Axaddii waxay soo bandhigeen aragtiyo waaweyn. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa shirka guddoominayey, maadaama ayagu ay dalbadeen casumaadna u dhigeen wadamada caalamka islaamka o dhan. Wadamada halkaasi isugu tegey waxay u kala rooreen goor sii horeysay magaalada Dooxa. Wasiiradu waxa ay gebi ahaanba diyaarinayeen laba shay oo waaweyn. Mid waxa weeye ajandaha, midna waxaa weeye isku dubaridka qorshayaasha waaweyn ee hogaamiyaasha iyo xogaha la isdhaafsaday ee laga hayo waxa uu Netanyahu damacsan yahay. Waxay wararku sheegayaan in wasiiradu markii u horreysay ay diyaariyeen qorshayaal loo arko inay taabagal u noqon karaan madaxda, islamarkaana meel ay madaxda wax ka ambaqaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar ahna ra'iisul wasaaraha Sheekh Maxamed bin Jaasim bin Cabdiraxmaan Thani ayaa waxa uu ugu yeedhay wadamada caalamka, gaar ahaan qarbiga, inay joojiyaan laba wajiileynta, double standardka. Double standardka joojiya ayuu yidhi sida ugu dhaqsaha badan, islamarkaana oga gabangaabsada oo ka noqda ayuu yidhi waxa aad ku fulinaysaan dadka reer Falastiin, sidoo kalena dhibaatooyinka ay geysanayso Israa'iil inaad iska indho iyo dhagatirtaan. Wuxuu sheegay iska indhatirka qorshayaasha waxaasoo kale Israa'iil samaynayso inay keliya oo tuhumka ku aadan in waxyaa cidda wadda dagaalka iyo xasuuqa dadka reer Falastiin ka dhanka iyo cidda bari furosa ay cadadahay. Wuxuu diiday in Qatar ay isdhiibto, islamarkaana ay ka baxdo dhexdhexaadinta wadahadallada iyo sii wadista doorkeeda dhexdhexaadnimo ee caalamka o dhan ay ku leedahay. Wuxuuna ku faanay inay taasi tahay waxay weligoodii allahoodba ay hooda ku lahaayeen. Dhanka kalena, dowladaha ugu waaweyn ee halkaasi diyaariyey qorshayaasha waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq, oo uu ergadiisa la sheegay inay goor sii horeysay ay qadimeen dalab. Shir jaraayid oo uu qabtay markii uu kasoo baxayay magaalada Baghdad ayaana u ahaa ayaa lay gogoldhig. Wasiirada arrimaha dibaddu, wasiir kasta wuxuu soo bandhigaa xogta ajandaha sida dalkiisu u arko in lagu daro. Tusaale ahaan, wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada caalam islaami iyo wadamada Jaamacatu Carab oo dhan, nin walba wuxuu soo diyaarinayaa aragtida madaxweynihiisa, wuxuuna ururinayaa mowqifyada kale ee wadamada ajandaha si marka meel dhexdhexaada lasugu yimaado. Sidaa daraaddeed, dowladda Ciraaq ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee si furan ugu dhawaaqa in la sameeyo ciidankii ugu weynaa ee caalamu islaami loo sameeyo, oo ay magacana xataa ugu yeedhay in la abuuro ciidan loo yaqaano the Islamic Military Alliance, kuwaasoo noqon doona kuwo gebi ahaanba joojiya.
Xasuuqa dadka reer Falastiin lagu hayo, kana jawaaba, ayay yidhaahdeen, dalabaadka dowladda Qatar si collective ah uga jawaaba, yacni si wada jir ah uga jawaaba oo mas-uuliyad wadareed ah. Waxaana sidaasi sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar oo sheegay inaysan haba yaraatee ogolayn in wadamadu maalin walba midu uu noqdo adiguna hebelow sii sug wadkaagii, hebel ayaa hortaada lagu bireeyey. Ma jiri doonto sabab ay wadamada caalam islaami aysan u dhisin ciidamo lagu difaaco nafahooda, ayuu u sheegay TV-ga Aljazeera ka hor inta uusan ka qaybgelin shirka maanta ee madaxda Carabtu ay isugu imaanayso iyo caalam islaami. Sida haddaba ay wararku ay sheegayaan, arrintani waxay noqon doontaa meesha wax laga unko unugan ugu weyna. Dhinaca kale waxaa qaba arrinta dhowr wadan oo kale. Markii ugu horreysay waddanka Iiraan ayaa soo bandhigay fikradda ah in la sameeyo ciidan wada jir ah oo adag. Iiraan waxay sheegtay in dhaqaalaha lagu qoro iyo ciidanka lagu qoray ugu badan ay keenayso, meel allaale meesha xarun looga dhigayana ay ogoshahay, isan wax shuruuda ku xidhaynin, isan dhahaynin Iiraan ha lagu ilaaliyo, Iiraan ha laga dhigo, ama aysan dhahaynin wadamada dhibaatooyinka ka jiraan ee Iiraan ay ku lugto leedahay sida Yaman, Suuriya iyo Lubnaan ha looga dhigo xarun. Wax shuruuda inaysan wadanin. Haddii Dooxa looga dhigayo xarun iyo haddii looga dhigayo Maka xarun, ay isugu mid ayaga u tahay. Ciidanka inta lagu qorana ay soo wareejinayso. Weliba waxaa la sheegay in Iiraaniyiintu warmurtiyeedka iyo weliba Telegramka ay direen ay ku qoreen inaysan xataa saraakiisha ciidanka hogaaminaysa waxba ka rabin, si markaasi aan loogu arag inay Iiraan, maadaama shaki badan ay caalamku ka qabaan, ay wadamada Suniyiintuna ka qabaan, in ay isku maleeyaan inay loo maleeyo in ciidanka iyagu ay proxy ahaan u isticmaalayaan. Annagu askar baa noqonanaa bay leeyihiin, macnaha xukunka waxa kuma kama rabnaba. Dhanka kale dowladda Ciraaq waxay sheegtay haddii aan si degdega taa loo samaynin, waxa keliya la sugayaa ee runtii dadka qaarkood ay dheersanaya inay tahay waxa ku dhacay Qatar inuu nin walba ku dhaco. Dhanka kalena qodobada shirka ee waaweyn ee lagu hilaadi doono waxaa ka mid a wadamada xidha cilaaqaadka lale Israa'iil oo loo kala saaray marka kuwa safka hore iyo kuwa safka dambe. Kuwa safka hore waxaa hogaaminaya wadamada Masar iyo Urdun oo ahaa labadii Carbeed, labadii dal ee Carbeed ee ugu horreeyey cilaaqaad la samaysta. Masar waxay la samaysatay 1978-dii, halka Urdunna ay 1994-kii iyaduna ay heshiis la gashay. Waxaa kaloo jira markaas labada wadan marka loo yaqaano safka hore, kuwa safka dambe loo yaqaano, waana wadamadii sida dhabta ah Carabta iyaguna mididii ugu dambeeyey dhabarka kaga dhaabay oo kale ah Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo wadanka loo yaqaano Morocco iyo Sudan oo runtii si mabda'iya leh markaasi loola galay heshiis, laakiin uusan weli ahayn mid wax ku ole. Arrimahaas waxaa la sheegay in iyaguna ay miiska saaran yihiin, waxyaalaha shirka laga wada hadli doonaan ay noqon doonaan. Laakiin waxyaalaha ugu sii waaweyn, ugu xiisaha badan ee shirka ka dhacaya waxa weeye abuurista ciidanka in laysku afgarto. Haddii markaa qodobka ciidanka laysku afgarto, waxaa la aaminsan yahay in xataa aysan muhiim ahayn maanta in cilaaqaad Israa'iil loo gooyo, waayo waa arrin ka weyn arrinta la filayay ayay noqonaysaa. Laakiinse inay fadhi kaga kac ay noqoto maaha. Saddex arrimood oo taageeraya wadamada caalam islaami maanta inay ciidan wadajira samaystaan, laguna bilaabo marka horeysa wadamada Jaamacadda Carabta oo 22-ka dal ee Jaamacadda Carabta uu dal walba uu keeno dhowr kun oo askari oo ciidan ah. Tusaale ahaan Masar oo kale hadday 10,000 keento, wadamada kalena 3,000 ilaa iyo 5,000 inta u dhexaysa ay keenaan, ciidankaas waxaa la aaminsan inuu ka badnaa doono 150,000 oo askari oo hubaysan, xarun weynna loo sameyn karo. Sidaa daraaddeedna ay noqon doonaan ciidan heegana, maadaama gaashaanbuurta NATO ay ciidan leedahay. Midowga Yurub hadeerta ay ka fikiraya inay ciidan samaystaan, wadamada ECOWAS loo yaqaano galbeedka Africa ay ciidan leeyihiin. Maxaa u diiday wadamada caalami carabi inay samaystaan? Canada iyo Maraykanku ay ciidan iyo talis dhexe oo taliska loo yaqaano taliska loo yaqaano Northern dabcan Command ama qeybta waqooyi ee taliska ee fadhigiisu yahay Alaska ay leeyihiin. Waxaa la yaab leh marka arrinta kale taageeraysana waxaa ka mid ah in ay khatar ku wada jiraan oo arrinta Dooxa Imaaraadku hadduu doono yuusan Qatar jeclaan, Baxrayn iyo Qatar aysan isku sabanaanaan, Sacuudiga iyo Qatar haddii doonaan ciilcun ah jiro, laakiinse arrintan waa arrin wadareeda. Imagine arrintan waxaa kugu qiyaasayaa qofka haddii maanta Etoobiya ay weerarto Hargeysa, oo ay maanta Etoobiya ay Hargeysa weerar ku soo qaado, qofka Laascaanood jooga, soo maaha meelaha dirta ishayaan ee ugu waaweyn baa kasoo qaadanaaba, maxaa tahay qofka Laascaanood jooga ama dadka Sool jooga haddii ay ka dagaalami waayaan arrintaa oo ay ka hilbadiriri waayaan oo ay gurmad iyo gaashaanba ay u fuli waayaan Hargeysa, yacni Soomaali maaha sax. Simply moogta hadalku meeshu yahay loogu tagaa moogta. Carabka markaa maanta ka gelgela waaye waxa Dooxa ku dhacay, yacni carab saxna maaha, waaqicina maaha. Sababta waxa weeye adigu waxa doonta isku hay, idinku waxaan doontaan isku haya, laakiinse waxa meesha yimaada waxa weeye wax ka weyn baa meesha yimid. Sababtoo ah ninka Dooxa duqeeyey, Israa'iiliga Dooxa duqeeyey, Makana wuu duqey karaa, Riyaadna wuu duqey karaa, Muqdishona wuu duqeyn karaa. Sidaa daraaddeed, yacni waxa weeye cadow guud oo markaasi haliilaya oo qori daba sita ayaa yimid. Waa qodobka labaad. Qodob saasaad ku garan kartaa. Marka haddii maanta ay Baydhabo ay duqayso, waxaa loo yaqaano kooxda Abiy Axmed oo kale ay duqeeyaan, oo Hargeysa ay gurmad ka samey weydo, ama Buuhoodle ay weerar ku soo qaado oo Hargeysa gurmad ka samey weydo, ama ay Garowe gurmad ka samey weydo, yacni waxaa weeye literally waa in aysan waxaysan garan karaynin in iyaguna marka halkaa la soo daayo Hargeysa, marka la soo qabsado Laascaanood maa la daynaya mise Garowe iyo Xamar baa la daynaya? Qofka intaa garan kari waayo marka waa qof aan ahayn qaangaadh wey. Carabta marka maanta halkaasay marayaan oo kale, marxaladda ay ku jiraan maanta waa halkaas oo kale. Yacni waxay ku jiraan magaaladii, magaalo ka mid magaalooyinka ugu quruxda badnaa ee Carbeed, ugu israajsanaa, ugu dhaqaalaha badnaa, ugu ilbaxsanaa. Ogoobay madaxdoodu ayada ay tegi jireen oo madaxda Israa'iil ay tegi jireen oo shir u aadi jireen ayaa la day waayey. Ma kuwo kaloo aysan Israa'iil waxba aysan u ogeyn bay daynaysaa? Marka logiga waxaa weeye in ay halkan ka soo saaraan dadka Carbeed oo dhanna waxay sugayaan yididiilo wax ku oola, mana sugayaan tarorog iyo hadaladii markaasi cantrabaqashka ahaa iyo hadaladii fadhi kaga kaca ahaa ma sugayaan. Waxay sugayaan hadallo wax ku oola iyo ficil muuqda oo loo bedelo markaasi wax la taaba karo oo ah yacni dhaqaaq la dhaqaajiyo, hanaan la dhiso, ciidan la maamudo, nidaam difaac oo la isku dubarido, contribution iyo weliba ururintii ugu weyneed ayaa la sugaya. Taasna waxa ay ka imaanaysaa waddamada caalam markaasi Islaam oo dhan. Haddaba aan laba u kala saaro, laba shir baa meesha ka dhacaya. Shir waxa weeye waa shirka Jaamacadda Carabta oo 22 dal oo khaas ayaa u kulmaya. Shirna waa shirka loo yaqaano ama la dhaho markaasi waddamada OIC, Organization of Islamic Cooperation. Marka sebay mas'uuliyaddu u kala horeyso waxa waaye, marka horeysa wadamadan OIC gu lagama filayo in ay wax ka badan inay cambaareeyaan weerarka Israa'iil lagu soo qaaday inay sameeyaan, waayo dee OIC ga wadamo badan baa ku jira oo aan madax muslina aysan joogin. Muslimka lagaga badan yahay, Hindiya ku jirta, mogti waa inaad saa u fahanto. Yacni Nigeria oo 50-50 ku jirta, inkasta madaxweynahooda muslim, inta badanna madaxda muslimiintu ay hogaanka qabsato. Kenya ku jirta, saa ogow. Marka wadamo Ethiopia ku jirta, wadamada marka wadamo badan oo dhammaan adugu waxaa lagu daray waddamada muslimiintoodu 25% ay gaadhaan, waxalaali waxay 25% ay gaadhaan waa lagu daray ururka OIC, waa lagu daray. Ujeedada loogu daray waxaa weeye dee in ay representation ama dee matalaad muslimiinta halkaa ku jirta ay u noqdaan ayaa loogu talagalay. Marka wadamadaasi ayaga waa rakarooni hadday cambaareyn uun soo saaraan 57 dalba markay wax saxiixaan baan sheegaya, oo ay si buuxda ay markaasi u taageeraan Qatar, isla markaana diblomaasiyad ahaan ay arrinta u sameeyaan. Laakiin 22-ka dal ee caalamu carabi oo ayagu shir gaarana yeela doona, shir guudna yeela doona. Shir gaara waxaa ka wadaa 22-kooda ayaa isku keliyeysa doona. Shir guudna dee shirka caalamu islaamka oo dhan bay ka wada qaybgeli doonaan. Kuwaas ayaa waxaa laga rabaa, waa kuwa laga rabo wax la taaban karo, dhismo ciidan, tallaabooyin la qaadan karo. Marka laba maado mid baa looga fadhiyaa maanta. Maanta laba maado mid baa looga fadhiyaa: inay ku dhawaaqaan dhismaha ciidan wada jir ah oo qalabaysan, oo sida dalalka Ciraaq iyo darbaba ay handisaha keeneen iyo waddanka Iiraan, oo sidaas qalinka loogu duugo, oo kadibna la madaleeyo oo lagu dhawaaqo goobta ciidanka laisugu keenay. Yacni tusaale ahaan venue, halkee ciidanka xarun headquarterka una badan ay Qatar noqoto. Waayo tusaale ahaan haddeerta waddamada European Union ama EU halkee xarun ah? Waxa waa Belgium, magaalada Brussels. Halkee gaashaanbuurta NATO xarun u ah? Belgium, Brussels. Waddan yar intuu leeyahay adiga arkay maapka markaad Belgium eegto intuu leeyahay soo arag waddankaa yar ay waa dal yar oo istaraatiiji ah laakiin yar. Marka Qatar oo kale waa very strategic location, sidoo kalena waddan yacni hoostegaree kara oo maaragtay qarashaadka badankiisa bixi kara oo ku filan, waana waddan yacni qayladhaanta ka dhatay. Marka Belgium maxay calaamad ugu noqon, maxay waay bay gaashaanbuurta NATO xarun ugu noqotay? Belgium waa wadamadii Jarmalku markii ugu horreysay ku luqluqday qabsaday. Marka arrintan waa arrin yacni laga halkaa laga tixraaci karo, halka ayaa laga dheegan karaa, maadaama isha Cali ka laadlaada dalkii ugu horreeyey dulmane u noqda weerarka Israa'iil ay Qatar noqotay, cadhaduna halkaa ka dhalatay. Midda kale waa reasonable hadeerto cid jooji karta oo maanta hadday Carabu samaysan weydo ciidan, maalin kaloo ay samaysan karta anu garan maayo. Maalin dambe chance loo siinayana garan maayo, waayo maanta cid hadeerto si degdeg u jooji kartaa ma jirto. Maraykanku maanta ma odhan karo joojiya arrintaa, ma dhihi karo dhowr sababood midna uma dhihi karo. Trump laftiisa wuu rabaa, marka runta laga hadlo, wax ka damiinta Netanyahu.
Isaga laftiisa cudhaadh ugu jira oo wax ka damiinta iyo meel laga xanuujiyo tahdiida wuu rabaa. Ta labaad, Trump wuxuu dhahay: "Aniga dunida shaqo iyo shaqo toona kuma lihi," oo maaragtay adduunkii farahan ka qaadaya, iyagu farahay ka qaadeen, dhaqaalahayga faraha ka qaadeen, buuqoodaa batay, hay daayeen buuba taagan yahay. Adduunkana fragile buu noqday oo yani uu kala furfurmay, uu kala daatay. Kala daadashaasay dhinac ka raacay oo markan oo kale la faa'iidaystaa. Yani waa xilliga ugu fiican aad faa'iidaysan kartay, adigu aad awood mur soo noqotad noqon karta. Arrintan hadday markaa maanta ka faa'iidaysan kari waayaan, saddex arrimood ma saddex arrimood sumaynaa sheegin, saddex arrimood oo kalaa kuu soo baxaya. Waxaa kuu caddaanaya madaxdani awalba madax xumaa lagu eedeynayey iyo hoggaan xumo, damiir la'aan ayaa ku darsanaya. Waa kow. Ta labaada ka noqon karta waxa weye aragti la'aan, inaysan aragti lahayn. Ta saddexaad ee ugu sii daranna waxaa weeye in ay baylahda iyo dayaca ay dadkooda iyo nafahoodaba dayacan yihiin ay markaasi qoor dhigteen oo qoor dhiibteen, Netanyahuna oday u yahay. Sidaa daraaddeedna sidii laga yeelaba ay noqon doonto maalmaha uun iyo taariikhda inaynu wararka ka sheegno haddii Alla idmo aynu noolaano uun bay noqonaysaa, saas bay noqonaysaa. Saddexda arrimood baa ku caddaanaysa kuna maqraati. Haddaba intaasi laga dimaayey waxay yeelan doontaa side effect bay yeelan doontaa, oo yacni waxay yeelan doontaa dadkooda ayaa backlash kaga imaan doonta, dadkooda saamayn taban oo weliba xun ayay ku yeelanaysaa. Dadkooda ayaana markaasi waxaa imaan doona dad kale oo arrintan ka faa'iidaysta. 100 jeerna waa idiin sheegay, dadka Carabta ahi waa dad leh taariikh, waa dad ilbaxa ah, ilbaxnimadoodina 1500 oo sannadood soo jirtay, inta Islaamka uu jiro oo dhan soo jirtay. Waa dad kutub haysta, kitaab haysta, waa dad yacni haysta aqoon, waa dad yani maanta meelay ku dhaataan haysta, waa dad taariikh weyn iyo weliba haysta wax muqadasa oo diinta Islaamka ah, waa dad dhaqaala haysta. Sidaa daraaddeed iska fadhiyi maayaan dadkoodu oo weligooda lahooda isku madaxa hoos goradulada. Wadiga ogaa Rabiicul Carabi wixii dhacay, Rabiicul Carabi sanadkii Carabta, gugii Carabta wixii dhacay wadiga ogaa, ka daran baa dhici karta. Sidaa daraaddeed tan miyay isku dhigayaan? Marka waxay isku dhigayaan biyo daada miyaa la isku dhigaa? Daad badda soo tuurto, tsunami miyaa la isku dhigaa? Marka tsunamigu waxaad leedahay laba marxaladood bay soo martaa. Mar waxa weeye hoos ayay ka soo belbeshaa oo biyaha badda ayaa sea levelka ayaa kaca, sida dadka ay sheegaan maaragtay dadka geologiga bartay. Adiga ark, sea levelka hoos bay u kacayaan, hoos bay marka haddaan sii ogaan, markaad aragto levelkii biyaha ama heerkii biyaha kor u soo kacay, macnaheedu waxa weeye markay inay soo boodaan baa hadhay. Haddeerta marka caalam islaami dadkiisii shacabkiisii kor bay u kaceen. Marka ay markaa weeye marka wax laga qaban karaa, markay kor u kacaan markaasaa la qaboojin karaa. Marka dadka oceanigu ama dadka aadka u yaqaana badaha maxay sameeyaan? Markaas ayaa tallaabooyin la sameeyaa, dadka laga durkiyaa aagga, meelo waa moosaska la dheereeyaa, wax badan baa la qodaa, yacni aagagaasaa laga fogeeyaa wixii ka sii dari kara, marxaladda ka sii dari kara. Waxyaalo kaloo yacni la sameeyaa jirta, saasoo kale la sameeya. Haddii laakiinse ayaga oo biyihiina levelkooda ay kacay sidii 2005-tii ayay noqonaysaa, markaasi way soo boodayaan. Hadday soo boodaanna, tani waa magaalo, tani waa doon baa maraysay, halkan waxaa ku yaallay xarun nuclear, sida Jabaan ku dhacdo oo kale. Ma kala yaqaanaan dadkas. Taasaa lagu qiyaasaa kacdoonka dadka markay dadku butaacaan, dadku markay boodaan, taasaa lagu qiyaasaa. Waxa weeye wax dowladdu waxa la yidhahda nidaam dowlad dowladu kama adkaa karto. Waxaa la yidhahdaa dowlad waxay kaga adkaa kartaa un dee meel bay dagaal mara bay ku jebi kartaa, laakiinse way yar tahay dowlad laba dowladood oo intay isdagaaleen 100% dowladdii kale iyadoo dadkeedii midaysay inta la qabsaday sida la doono laga yeelay. Aad iyo aad bay u yartay ilaa dadkeeda la kala qaybiyo. Wadiga ogaa Ciraaq 20 sana cunaqabtay lagu hayey, 20 sana la kala qaybinayey, dadkeedii waa la kala qaybiyey. Haddana wixii ka dhacay wadiga ogaa Maraykanka ka qabsay markay gudaha u galeen. Marka laakiin fiiri dadka dowladda waxaa ka adag baan kuu sheegay, dowladda adduunka ugu awoodda badan waa Maraykan. Cidda ugu badan ee ka baqda mataqaana waa dadkeeda, shacabka laga baqaa. Maalinta dowladda ay shacabku ku kacaan, waa hub baan haystaa iyo saanad baan haystaa maha. Waa waxaa ka dhacaya Nepal, waa waxaa ka dhacay Bangladesh, waa waxaa dowladaha oo dhan madaxooda ay ka wada carareen, waa wixii Carabta shalay ka dhacay, si wacan bay u fahansan yihiin. Marka arrintan waa inaysan moos, waa inay iska moosaan. Sida kale iska moosi karaan waxaa weeye waa inay qaataan doorkooda hogaamin, waana inay muujiyaan. Shirkanna waa inuu noqdaa mid wax ku oola. Hadduu noqon waayo, waxa uun ay amaahdeen ama ay qadhiidheen waa kursigooda ayay qadhiidheen. Laba qadhiidh bayna ku sameeyeen. Marna cadowgooday u qoor dhiibteen oo markaa Netanyahu bay yidhahdeen: "Saa doonta naga yeel, waana kane, saa doonta naga yeel oo adaan isku kaa dhiibin." Marka labaadna waxa weeye shacabkii ayay yidhahdeen: "Anagu waxba idima qaban karno, anaguna waxba ma qabsan karno, dalalkana ma difaaci karno." Taasina waa arrimaha halista ah.
Waxyaalaha kale goobta laga akhriyey ee shirarkan iyaguna saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah warqad ay ururka Xamaas ay u direen, warbaahintana ay la wadaageen, sidoo kale diblomaasiyiinta wadamada Masar, wadanka Qatar labadaba ay u kala dhiibeen, oo ahaa in ay yidhaahdeen gebi ahaanba Israa'iil waxa ay gobolka ka furtay albaabada kooxo ay awoodeeda iyo hubkeeda ay u dhiibtay oo xagjiriina. Sidaa daraaddeedna waxay wadamada caalamka Islaamka oo dhan ay ka dalbatay oo ay ugu yeedhay, waa dowladda Qatar ee aan leeyahay maamulka Xamaase ama aan dhaho ururka Xamaase, waxay ugu yeedhay in la qaado tallaabooyin, ayay yidhaahdeen, lagu badbaadinayo dadka reer Qasa. Xamaas waxay tiri wax walba waan u sameynay, sidoo kalena si walba waanu yeelnay si aan u qancino ama u raadino in la joojiyo xasuuqan iyo sidoo kale gumaadkan. Waanan ku daalay, ayay yidhaahdeen, in saanu Israa'iil aan marba mar ka dambaysa aan uga tuuganay dadka iyaga in waxa ka hadhay ay badbaadiyaan. Madaxweynaha maamulka Israel, ninka loo yaqaano Isaac Herzog, ayaa isaguna cataabay. Waxa uu sheegay in shirka ka dhacaya magaalada Dooxa maanta ee ka soconaya uu yahay waxa uu ugu yeedhay khatartii ugu weyneed ee Israa'iil soo food saarta, wuxuuna ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu ka noqdo, ayuu yihi, qaar ka mid a tallaabooyinka ad adag ayna ahayd inay khalad ahayd in weerar lagu qaado, ayuu yihi, dalka Qatar, sidaa daraaddeedna la saxo. Wuxuuna sheegay in wadamadii xataa saxeexay heshiiskii caalamiga ahaa, buu yihi, ee Abraham Accord ay dhammaantood hadeerta ay wajahayaan halis. Wuxuu kaloo sheegay in wadamada caalamu qarbi sidoo kale ay Israa'iil ay usoo dhiila dhaansadeen. Isaga oo la hadlayay wargeyska Times of Israel, wuxuu sheegay in baqdin aad u xoogan isaga ay ka haysato sida uu ekaa doono mustaqbalka, ayuu yihi, wadamadeen. Dhanka kalena, xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa wadamada Carabta fariin uga soo diray gidaarka galbeed ee macbadka Yuhuudda uu ku yaalo ee magaalada Quds, halkaasoo uu isagoo forfoorsanaya islamarkaana ku cibaadaysanaya la arkayay. Fariintaas ayaa dadka fogaan aragga ah waxay u akhriyeen laba arrimood oo kala duwan. Mid anigaa u akhriyay, midna dadka ayaa u akhrinaya. Wadamada caalamka, caalam carabi iyo qarbiga, wadamada caalam carabi muxaliliintoodu waxay yidhaahdeen fariintaas waxaa weeye annaga iyo Israa'iil waxa naga dhexeeya waxaa weeye waa diin bay u garteen. Sidaa daraaddeed inuu ku iba furo inuu isku cibaadaysto isaga naagtiisa Janet halkaas inay ku cibaadaystaan waxay ahayd fariin aad iyo aad u qadhaadh oo wadamada Carabta ee halkan ku shareeya Islaamka ka dhana oo ku socota baa layidhi. Waxayna ahayd meesha in ay arrintu arrin diimeed tahay fariin ah. Laakiin dadka qaarkood arrintaasi anigu waa kaga duwanah. Anigu waxaan u arka arrintaasi in ay ahayd in uu ninka la yihahdo Marco Rubio uu wado fariin adag oo uu madaxweynaha Maraykanka ka wado. Sidaa daraaddeedna inuu gidaarkaa tago wuxuu doonayaa in uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu kala saaro iyo Yuhuudda. Waayo beriyan waxaa soo baxay inuu Netanyahu qof kasta oo Israa'iil wax ka sheega uu ku yidhaahdo anti-Semitic baa tahay, anti-Semitic waxaanay dhahaan ayaa tahay, waxaa tahay Yuhuud nacayb baa tahay inuu dhaho ayuu keenay. Marka wuxuu rabaa in uu, my understanding, my readings aniga weeye, in uu dhaho Israa'iil Maraykanka qof walba oo yimaada gidaarkaas wuu tagaa. Horta isaga uguma horreynin, madax badan oo Maraykana iyo xogayaal badan ilaa iyo Bill Clinton ayaa la tegayay. Marka inuu yidhaahdo annagu taageeradii dadka Yuhuudda aan u haynay, stateka Yuhuudda ee ku yaalla halkan waan u haynaa, laakiin xukuumaddaada waxaanay samaynayso kuma raacsanin, daha gaha gadaashiisa inuu kaga dhaho. Maraykankuna inta badan wuu iska ilaaliyaa in uu inta badan uu taxaalufka Israa'iil uu keeno warbaahinta. Taasna way noqon kartaa xaqiiqatan. Waxaa kaloo iyaduna arrintaa ka weyn oo aniga ii muuqda oo labadan arrimood ee meesha waxa ka dhacayba kasii igala sii weyn waxaa weeye in Netanyahu laga yaabo inuu Maraykanku wax ku carshe carsheeyo, in uu Netanyahu intuu wax ku dabcan inuu intuu wax ku wax ka saxeexo, tusaale ahaan xabad joojin miyaa, tusaale ahaan in ay yidhaahdaan shirka jaraa'id ee soo socda mar dhow la qabanayo inuu ka yidhaahdo gobolka dagaal dambe ka ridi mayno miyaa, inuu waxyaalo maaragtay subasalaaxa uu yidhahdo, kadibna lagu fadqalaleeyo Carabtu waxay qabsan lahayd oo lagu hododeeyo. Taasuna waa dhici karta. Yani waxa weeye, tusaale ahaan haddii aad istiraahdo qof hebel la dagaalam, qofkiina uu wax kugu sameeyo, haddii qofkii uu erge soo dirsado oo ergo weliba aad ixtiraamaysa intuu soo dirsado eedaaniyo ninkii annaga ka nimin, ninkii khaladkii kugu sameeyena waa qirarey, adiguna niyo bal jooji colkan iyo waxaanad wado, ugu yaraan waad qabsoomaysaa mogta. Haddaad weliba qof dee maarata ii sheegeen dadka dad ixtiraamaysa, ixtiraamka aad qofka ku yimid u haysa way ku xidhanta. Marka taasi waxaa weeye mataqaana in yani qayla garaweys in la kala yar qaboojinayo oo Carabta la suba salaaxayo la masaajeenayana way noqon kartaa. Oo arrintaasi anigu waxyaalaha aan meesha ka fahmay ayay ka mid tahay.
Oo la doonayo in halkaasi lagu subasalaaxo Carabta ama lagu markaasi dhibaabeeyo oo runtii lagu hoosaasiyo, aan dhaho ereygaas ugu habboon Soomaaliga. Calaa kulli xaal, wayn arki doonaa khudbaduhu markay soo dhammaadaan iyo tororogta war murtiyeedka ayaynu sugaynaa. Haldhowto Carabta waxay ku hadasho haddii ciidamo halkaa lagu foundation ciidamaa lagu sameeyo maanta halkaa lagaga dhawaaqo. Anigu ma aaminsanay isla maantaba ama isla sanadkan ama sanadkan ku xigama inay hirgelayaan, laakiin wuxuu noqon karaa hindisee nool oo rag un u degoba sii saaro. So ma garata? Yani in hadday xataa isku raacaan ciidan in la sameeyo, waa markii koobaad ay isku raacaan mogta. Hadday noqoto in ciidan caalam islaamiya la sameeyo oo caalam carabi ama caalam islaami keedu noqoto la sameeyo, hadday anigu waan hubaa inaysan hadeerta hirgelaynin, laakiin ugu yaraan waxay noqonaysaa arrin muujinaysa fariin aad u cad. Anytime oo arrin kale timaadaana laisku keeni karaa, mar haddii la sameeyey imkaaniyaadkii shuruucda iyo regulationskii kale laisku raaco oo ay madaxdu isku wada waafaqdo. Taas waa taasi. Dhinaca Maraykanka aan fiiriyo qodob dhowra oo hal qodob oo xiisale ku saabsan FBI dalka Maraykanka. Ninka la yidhaha Kash Patel ayaa waxaa la sheegay inay haystaan su'aalo dardaran oo uga imaanaya xubnaha aqalka Koongareeska. Ninkan ayaa la sheegay in uu sida uu u maareeyey dilkii Charlie, ninka loo yaqaanay Kirk, ay muujisay in uusan u qalmin shaqada, laguna keenay garabeshin iyo Trump ayaa jeclaaday. Waxaana la sheegay in ninkani khaladaha dhowra uu sameeyey oo waaweyn oo hay'adda FBI da aan laga aqoon. Horta marka horese hay'adda wuxuu dhex geliyey siyaasad ayuu dhex geliyey. Hay'adda FBI du waa professional keliya amniga dalka ka shaqeeya. Macnaheeduna waxa weeye weliba markay wax dhacaan waxaas in ay soo baadho, sida ay tahay u soo qabato, laamaha garsoorka kusoo wareejiso. Marka ay ka hadlasana waxa weeye mar arrintii la xaliyey. Ninkan ayaa la sheegay dhowr khalad oo waaweyn inuu sameeyey. Khaladka koowaad uu sameeyey waxa weeye markii ninka saa loo dilayba, markii saxbadda ku dhacdayba, ninka la Charlie Kirk wuxuu soo saaray warbixin, wuu hanjabay oo wuxuu yidhi tallaabaan ka qaadana, dad baan meesha u dirnay. Lama ogola. Hay'adda dalka Mare waxa ugu badan ee laga rabaa waxa weeye inta badan waxay hay'addu marka heerkaas oo kale arrinta marayso, qof wariye ah oo xiriir la unbaa odhan jiray hay'adda dalka Maraykanka FBI da la hadalay, waxay caddaysay inay dad meesha u dirtay. Intaas war haba loo jiray, laakiin inta badan kamay hadli jirin arrimahan oo kale. Taa horta khalad buu ku sameeyey. Khaladka labaad uu sameeyey waxaa weeye ninkii oo aan la qaban ayuu yidhi waanu qaban. Intii aan ninkaba la qaban dhowr iyo toban saacood kadib iyadoo la qaban doono ayuu yidhi waan qabanay. Taasuna khalad kale ayay noqotay unprofessional. Hay'adda FBI duna marka agaasimaheedu markay wax walba soo dhammaadaan ee qofkii lasoo qabto ee la hubiyo inuu isagii yahay ee DNA diisi la baaro ee garsoorku yuusan hubinin, laakiin eedaysanihii saxda ahaa laamaha amnigaa hubiya inuu waxana dembigana inuu galo yaa caddeeya maxkamad, laakiin inuu qofka eedaysanihii saxa, qofkii la daneynayey, the person of interest baa la yidhahdaa. Marka lasoo qabtay qofkii aan daneynay waan dhigaanay, DNA baa laga qaadaa, xitaa meeshii calaamadihii laga qaaday, meeshii wax ka geystay, wixii macluumaadii laga helay isku geeya. Markaasaa statement FBI da ka saartaa, qofka waa qabanay, waa wareejin bay dhahaan. Laakiinse isagoo iyadoo ninkiiba la qaban buu soo saaray. Waxaa kaloo uu sameeyey arrinta uu buunbuuniyey, 7000 oo qof ayuu ka dhigay alert ama uu heegan geliyey oo uu yidhi aduu karaadiya intaasoo gobol baa laga qarash aad u badan buu isticmaala. Marka aqal Congresska ayaa la sheegay inay weydii doonaan su'aalo aad u adag, taasoo markaa la sheegay in directorka FBI da ay muujin doonto inuusan aqoonin shaqadan uuna u qalmin. Aqalka Senate and House Judiciary loo yaqaano committee ayaa la sheegay ama committees ayaa la sheegay inay ninkan iyo sida kiiska uu u maamulay ay tahay mid la isweydiye, lakin Trump uu ku qanacsan yahay uuna ammaanay. Maanta doodu aad iyo aad bay u fiican tahay barnaamijka maanta dooda daawadaheena daawadayaasheena waxaan ka codsanayaa Carabta waxa shirkooda ilaa deerto khudbadeeda waxaad ka fahantay iyo waxa aad is leedahay way ugu fiican tahay inuu ka soo baxo. Intaba fadlan falanqee oo ila wadaag barnaamijkeena faafi. Wixii waree daban oo isugu soo noqonaya beedin.